Assalaamu calaykum daawadaheena qiimaha badanow, ku soo dhowow qiso dhab ah oo aynu idiila wadaagi doonno, innagoo og in qisadu ay tahay waxyaabaha uu bini'aadamku ku cibro qaato. Qisadani ayaa waxa ay dhex martay wiil iyo gabar isjeclaa, balse markii dambe ka dooratay lacag darteed. Balse marka hore inta aynu u guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahdo barta aynu ku leenahay Facebooka, sidoo kale aad like saarto muuqaalka, aadna share garayso si uu saaxiibo kale u gaaro. Sidoo kale subscribe dheh barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Rogaal Media. Mahadsanid. Maria oo u dhalatay dalka Norway oo ka shaqayn jirtay maqaaxi ku taalla magaalada Oslo ayaa xiriir la lahayd Kelvin oo ka shaqayn jiray geerish. Waxa ay ahaayeen lamaane isjecel oo isku doona noloshooda. Maria iyo Kevin waxa ay nolosha ka lahaayeen hami weyn oo ah inay mustaqbalkooda farxad ku dhammaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Maria oo joogta goobteeda shaqada waxaa yimid nin taajir ah oo bilniyeer ah. Gaarigu uu wato waa nuuca qaaliga ah ee Ferrari, saacadda iyo dharka uu xidhan yahayna ayaa iyaguna ah kuwa aad u qaali ah. Waxa ay samaysay adeegii shaqo ee uu u baahnaa. Markii ay shaqadii u dhammaysay ayaa waxa uu ku yidhi, "Quruxley, uma qalantid inaad halkani ka shaqayso." Si qosol leh ayay uga jawaabtay, "Mahadsanid." Iyada oo kaftan moodaysa ayaa waxa uu ku yidhi, "Ka waran haddii aad anigu filladeeda igula noolaato oo nolol qiimahaaga leh aad ku noolaato?" Runtii yaab iyo amakaag ayaa iskugu yimid gabadhii yareed, waanay u qaadan weyday. Kadib bilniyeerkii maba iska waaline oo waxa uu ku yidhi, "Hoo business kaarkayga oo igala soo xidhiidh marka aad go'aan gaarto." Waana ka dhaqaajiyey isaga oo aad moodid inantii yareed inuu maanka ka xaday. Maria oo in badanba dhib nafsiyan ahay ku qabtay adduun la'aanta Kevin iyo nolosha saboolnimo ee saaxiibkeed, sidoo kalena aad u jeclayd ku noolaashaha nolol qaali ah oo wax kasta oo ay jeceshahay ay helayso, ayaa waxa ay timid aqalkii. Waxa ayna aragtay jeceylkeedii Kevin oo guriga ku dhex ooyaya. Laabteeda ayay gelisay, waxa aynu ku tiri, "Maxaa ku helay nolosheediiyu?" Waxa uu ugu jawaabay, "Shaqadii geerishka ayaa la iga soo ceeriyey." Maria oo qalbigeeda ka holcaysa nolol xumada Kevin iyo dhaldhalaalkii bilniyeerka, kana sii xun waxa ku dhacay saaxiibkeed Kevin, ayaa si afka baarkiisa ahi ugu tiri, "Way hagaagaysaa gacaliye." Maalin kadib waxa ay la xiriirtay bilniyeerkii 40-ka sano ka weynaa. Waxa ay u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la noolaato. Si deg deg ah ayaa ay gurigiisii ugu wareegtay. Waxa ay gashay noloshii ay jecleed ee inta badan ay ku haminaysay, guri qaali ah oo maacuun iyo agab qurxoon dhex taallo. Waxa ay heshay wax kasta oo ay sawiran jirtay. Teleefoonkiina waa ay ka xiratay saaxiibkeedii saboolka ahaa ee Kevin. Balse noloshu waa meerto, dunidu waa maalinba gelin. Sida geedka labadiisa dhinac uu harka u sameeyo ayay maalinba qof har ugu samaysaa. Bal maxay ku dambayn doontaa nolosha Maria? Kevinse xaalkiisu waa sidee? Muddo kadib waxaa ku bilowday cidhiiri nafsaani ah iyo isfaham la'aan qofka ay la nooshahay waa Marie. Waxaa laga jaray noloshii saaxiibtinimada ku dhisnayd ee ay ka heli jirtay saaxiibkeedii hore ee Kevin. Waxa ay dareentay qaab addoonsi oo kale ah. Waxa ay dareentay in aanay meesha oolin jacayl iyo isdhegaysi, sidoo kale ixtiraam iyo galgacayl midna aysan haysan. Noloshii ay haysatay iyo filashadii ay ka qabtay ayay ku noqotay mid aan qalbigeedu raaxo ku dareemin. Muddo 5 sano ah ayaa ay noloshaasi quusta iyo farxad la'aanta ay ku nooleed. Ugu dambayna waxa ay garatay in aanay ahayn noloshani tii ay ku haminaysay. Go'aan aad u adag ayayna qaadatay oo halis ku ah mustaqbalkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay bannaanka u raacday ninkii ay la nooleed, casuumaadna ay ka qayb galeen. Waxa ay go'aansatay in fursad u tahay tani ayna kaga baxsan karto noloshan cidhiiriga ah. Daqiiqadu markii ay xafladdii joogeen ayaa ay ka baxsatay meeshii. Waxa ayna raadisay ciwaankii jacaylkeedii hore ee Kevin. Waxa ay heshay gurigii uu magaalada ka degnaa. Markii ay gaartay aqalkiisii, albaabka ayay garaacday, waxaana albaabkii ka furay saaxiibkeedii Kevin. Naxdin iyo amankaa kadib Waxa ay ugu warantay wax kastaba sida ay u dhaceen iyo qaladkii ay ka gashay isaga. Kevin oo si fiican u dhageystay hadalkeeda ayaa waxa uu ku yidhi, "Waan ka xumahay, waxa aan ahay nin reer leh, sidoo kalena aabba ah. Waxa aan ku noolahay nolol deggan oo aan ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay saddex geerish oo waaweyn. Waxa aanu ku jiraa nolol aynu beri ku riyoon jiray." Albaabka ayuuna ka xirtay. Waxa ay damacday in ay ku laabato gurigii ay deganayd. Ninkii kale ee ay ku laabatay ayay kala kulantay weji gabax kale. Waxa uu sheegay in ay tahay mid ceebaysay oo madal xaflad ah kaga dhex baxsatay, sidaa awgeedna uu isla xafladdii kasoo dhex bartay gabar ka da'yar oo ka qurux badan. Sidaa ayay iyaduna guriga kaga soo ceeriyey, waxaana inantii Maariya ku dhacday labadii dhinacba in ay lumisay. Halkaasi ayay inooga eg tahay qisadii ayna kaga warramaynay Maariya iyo Kevin. Haddaba haddii aad la dhacday qisadan, fadlan like saar, share-na garee si ay saaxiibo badan u gaarto. Waan kaaga mahadcelinaynaa daawashadaada. Fadlan haddii aad la dhacday qisooyinka aynu soo gudbinno, sidoo kalena aad jeceshahay in aan soo badinno, fadlan commentiga hoose inooga reeb taladaada, waa aynu qaado doonaa. Mahadsanid.